Faraha rogay sidaad habar jeclaan oo duldhigto balaayo.
Jibriil Abukar Nuur kale isku ballamiyey ee Nuur iyo Jibriil Abukar
Ood Waan la socdaa, waan iga wadee. Seemaan low adigaa wadaa. Haddaba waxaanu ku leenahay daanta Arab iyo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Sacad Muuse cashuur ka qaadi maysid hadday dowladnimadaadu intaa ku koobnaatay. Taasina tala qaran baa la isugu imanayaa. Haddaba waxaanu ku leenahay 3 sanaa ku hadhay oy laba kaambeyn yihiin. Ninow, colaadaha si degdega u afjar. Shacbigana mid baan leey, wax lagu biiraa ma yaallo, isaga ag fadhi, seexo, masaajidka galo, ilahaaga u tuko. Hadda eeg, ninka yidhaahda anigu xisbi kama tirsani ama gabadha tiraahda anigu xisbi kama tirsani, isagana meesha ka dhaliisha, lacag bay ku eryanayaan. Waa inta lacagta ku eryanaysa. Qofka aad doonaya inay dowladda lacag iyo laaluush iyo wax ka rabaa ama baad ka rabaa ayaa yidhahda anigu xisbi kuma jiro. War dalku isbedel buu baahayay. Qofkii dalka doonayow, saddex option baa inoo bannaan: waa Wadani, Kulmiye iyo Kaah. Haddaba maqlaysaa?
Libaano, su'aalaa ku weydiiyey.
Subaxuu
Qolada yeeryeeraysa waxa weeye waa qoladayadii Kulmiyana ka soo carartay, Wadana ku khasaartay.
Maya, kuwaas iyagaaba u badanba Kaah.
Haddaanu ka noqono markaa ka aragtidooda soo inay caddaata ma?
Iyagaaba Maya, Kaah iyadaaba u badan oo reerkiinaaba u badan oo ugu badan oo beloyinta habar walba.
Taas waa runo damay reerkay keli baa xitaa Ciidagala u badan.
Maantaaban la Ciidagala iyagu mar horaa bay galeen, laakiin reerkiina ugu badan oo dee codka laysku haystana waa xaafadiina maanta dee xaggaasaaban jooga.
Laakiin kuwa Maya, dee dadka caadi u hadla ee la yaqaan ee la fahmo waxa weeye
Aan dhameeyo. Waxaasi dowladday ka qadeeyaan oo aakhirkay soo baxaan, ha igu degdegin. Kooxdaasi dowladday ka qadaysaa, aakhiru lucubka yimaadaan oo ay waxay yimaadaan waqtiga ugu dambeeya aakhiru lucubka. Dadkan oo dhan waa iswada ballansan yihiin, telefoonadaanu ku wada jirnaa, waanu wada garanaynaa dhammaantood. Waxay leeyihiin iminkun baanu dhisnay, dee anagu dee Liibaanow hawshay noo wad. Hadda eeg, rag erga loo soo diray baa yidhi erga lai soo diray, dib baanu noqonaya. Deetana waxaan leeyahay Liibaan waanu u soo taag weynay. Hadda eeg, ilaahaygaan ku dhaartee, nin erge iigu yimi oo aan ila caayin ma jiro. Saddex waliyo bilaan idinku marayaa baan kuri, waa salaadiinta ag fadhida ee sacabka tumaysa. Dhallinyarada calanka Ciro sidaana waxa ceshihii bay la soo hadlaan, maalintiina Cabdiraxmaan Cira miidiyaha sidaa u wada geliyaan. Waa inta ag fadhida madaxtooyaday galaan oy ka shaqeeyaan. Waa intii dalladahayga ugu aktifsanayd, qof arki karaa kuma jiro. Haddaba waxaydaan ogeyn baa dalka ka socdaa, farsame aydaan ogeynna dalka way ka socotahay. Waxaan idin leeyahay hal option baa idiin bannaan: inaa isaga raacdaan, inaa Kulmiyo raacdaan iyo inaa Kaah raacdaan. Laakiin ha la iska socdo, ha la waanlaado, jihadu ha lunto ma jirto. Shalay markaan qaylinayay Wadani baan
Libaano, hal su'aal aan ku weydiiyo. Qoladayadii xusbiga Wadani ahayd, madaxweynaha dee ninkii ugu dambeeyey baan ahaa ee sabadgeliyey. Haddaan iminka Kaah noqono, dee Kaah maba arkayno meel ay ka hadlayaan iyo shacabkii iyo ummaddii meel ay ugu hadlayaan maba jirto. Marka haddaan iminka Kaah kudhada anoo arag weerar Liibaan iyo isku xudhufan noqonayo Nabiil iyo Garaad, dee mee xusbigii wey?
Ma indho kalaad u yarukaadi, indho kalaad ku egtay. Habeen iyo maalin Kaah way hadlaysaa, habeen iyo maalin Kaah way hadlaysaa. Pageka Kaah gal, follow taabo. Pageka Inaxaashi gal, follow taabo. Pageka Kaah qurba joogta taabo, follow taabo. Kooda TikToka eeg, kooda Facebooka eeg.
Dhegeyso.
Ma dhalinyaradoo dhan baan tan leeyahay dee qodobkan isu guuleedow. Marka eega.
Si guud buu hadlay guuleedaysu, si guud buu hadlay.
Intaaba haddaa eegu weydaan, anaa soo sheergareeya maalin walba qodobkay ka hadasho. 2.5 kay ka hadlaan, Qudus baa laga hadlay, maciishadaa laga hadlay, mishiinaa Maanu dhameeye.
Miyaa dhamaysay? Waan maqnahay.
Mishiinaa la geeyey, mishiinadii way ka hadleen. Colaadaha dowladdu qaabkay u xalinaysay ka hadleen. Subax iyo habeenba xisbiga Kaah wuxuu u hadlaa shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana la dareen. War qofkii laaluush ka raba dowladowna meelahaagaa ka qaylqayli, qofkii doonaya isbedelowna dastuur baynu leenay, dastuurkaasaynu bedelaynaa. Hadduu dastuurka inaga diidana, inamadeenaynu kala baxaynaa, qori caaradii luquntaynu soo qabanaynaa, inagaa ka badan. Waa intaa.
Waa Mujaahid Cali Curis iyo Mujaahid Cali Curis.
Mujaahidkana u dhiiba. Liibaana, mid baa kuu sheegayaa, haddeer isku tiim baynu nahay. Muhiimadeedu waa in Cira uu dhaco weeye, biayi dariiq, dariiqay doontaa noqoto ama kaha loo koro.
Curi aan ku xignay.
Ama yarakaadi gureedu yarakaadi, biayi dariiq kastoo loo mari karo. Hal midun baan diidanahay.
Isaaq in loo koro odayga meesha fadhiya, laakiin biayi dariiq lagu ridi karo waa in aakhira laga xidha weeye. Waayo waynu aragnaa wuu qaawan yahay, isagaa isqaawiyey, inagu maryana ka saaray kamaynaas, isagaa iska saaray, isagaa jufo ku ururay, isagaa halkaa fadhiya.
Wareedhe, arag weerarow, arag weerarow, arag weerarow,
Garado abti yara.
Kelmadii iga jawaab, awow, kelmadii iga jawaab.
Ku soo.
Sanad iyo dowladuhu saddexda sane hore ay wax qabtaan, labada dambena olole iyo mudaharaad iyo mucaarad kulul baa bilaabanta. 2 sano oo dhowdhow buu madaxa la galay inayru. Ilaah baan kugu dhaashay, adaan xaqiraynin caawa wuxuu qabtay, wuxuu dhibaateeyey mooyaane hal waxaad soo qaada ma haysaa? Bal shacabka uga jawaab.
Arrintaa haddaad i weydiisay abti, waxa weeye run baan anugu hadalka ma garab istaago. Waxqabadkii xukuumadda Cabdiraxmaan waxaan u hayaa 112 samaroona oo lagu dilay iyo 300 oo wax weeye ceelkaa inta lagu gowracay oo aakhiro loo diro, snipers loo qaatay, samaroon laga ballaadhiyey. Waxaan hayaa Ciise iyo Samaroon lagu yidhi buug waraaba ku qoran yahay isku laaya oo boloshii maanta iska gubiye. Waxaan hayaa oo waxqabadkii xukuumadda ka mid ah saraakiishii loo hayay, saraakiisha xidhnayd oo diyaarada la saaray oo la fasaxay oo hal sarkaal la soo deyn. Waxaan u hayaa Hargeysa oo kaadida lagu dhejiyey dadkii kaadidu wax wey ay ku dheganayd oo bukaan bukaan lagu ballamiyey baan hayaa. Waxaan hayaa jaarkiisii oo uu cagaf geliyey jaar jiraan toddobada jaar rasuulkaa ka hadlay way isdhaxlaan. Si kasta haddaanu Liibaan isku dilno iyo Garaad iyo Nabiil iyo intiina halkaa saaran iyo Mujaahid Cali Curri, haddaanu si kasta isku dilno jaarkiisa ma taaban karo. Waa ninka jaarkiisa ka xishan waayey, jaar jaabinuu noqday. Waa waxqabadka xukuumadda. Waxaan hayaa dadka inuu qabaa'il ka dhigay, reer ka dhigay, jilib ka dhigay, la yidhi hebel waa kuma halkaasoo fadhiya, hebel ka saar, hebel kale keen. Wax weeye in ciidankii qaranka loo raray hay'ad. Waxaan hayaa wasaaraddii maaliyadda oo dawarsanaysa oo wax weeye dadkii GS iyo balaayo la soo baxday ayaan hayaa. Waxqabadkii xukuumaddu waa ka haddaad weydiisay haddeer saa looga bixi karaa weye. Waxaas waa falanqaynun, waynu aragnaa dhibaatada, dad aqoon-yahana baynu nahay, waynu iswada garanaynaa, hebel iyo hebel baa laysu yaqaanaa. War cuquba inagu dhacday inkaare ma iska riixi karnaa weye su-aashu. Haa, awoodda waynu leenahay, haa, waan riixi karnaa. Xusbiyada garabaa tirahdeen, anu waxaan leeyahay xusbiga Kaah la yidhaahdo iscaddee soo shalay malaa xineeyeesha xineeyeesha baan leeyahay. Arweerna waa idinku soo biirayaa, idinka mid baan noqonaya. Waa inaa bannaanka timaadaan, shacbiga u hadashaan kaadi lagu dhejiyey, waa inaa u hadashaan shacbiga la laynayo, waa inaa hadashaan maxaabiista la sii deynayo kuwii kalena aan la soo deynaynin, waa inaa u hadashaan dadka qabiilka loo kala saaraya, mikrofoonka loo furanaya, laydin leeyahay hebel baa idinla hadlaya. Annaga hebel baan u baahnayn, shacabku yay doorteen. Odaygii wuu dhuuntay, wuu waryaa bisad baa Hargeysa laga soo helay, madaxweyne waa la laayay. Waa bisad baa Hargeysa ku luntay, madaxweyne waa la laayay. Ka war shacbiga Hargeysa, madaxweyne mey maba joogaa lagu leeyahay. Bisad baa la Hargeysa ku luntay, waa la soo helay, isagina waa la laayay. Bal inkaartii cuqubada nagu dhacday waa taa wey, baasha wanaa fahantaa wey. Marka waa idiin soo celiyay hadalka.
War horta isaga hadduu joogana faa'iido idinma keeno, maaragiisaa doonaysa annaa ka xaraabaysataan. Hadduu maqan yahayna Cabdiraxmaan waxba soo kordhin maayo, hadduu joogana waxba soo kordhin maayo. Maalin buu yidhi waxbaan soo kordhiyo, wuxuu yidhi cusbitaal baan idinka soo helay Imaaraad, ilaa alaanka lama hayo. Iska daa cusbitaal oo Burco u keenee. Walaalkiisa iyo inantaa reer Benin ee isqaba magaalada Burco 400,000 bay cusbitaalka ka qaataan oo doctoorkaa loogu shuba akoonkiisa. Inantaana soo ururiso saddex u dirtay. War intuu 22 milyan cusbitaal u keenayo, kan cayladiisa ha ka dullaqaajiyo. Cusbitaalkan Burco ee gobolka Togdheer cayladiisa ha ka dullaqaajiyo. Mar labaadna wuu baxay, wuxuu ictiraaf baan idin sidaa. Ninkii ictiraafka laga sugayey ayaa intuu nacdal doontay cuqubada saakay saaq ku socota ee laysu deldelayo, loo gaajoonayo, loo darxumanayo, abaaraha iyo qooshka loo xadayo keensaday. Bil ka bacdina gurigan in Afdiille ayuu baasaboorkii 420 Soomaaliya ka dhigay, uu soo rartay, uu yidhi 400 iyo $120 oo kaloo dheeraadana uu saaray. EVC na Premier Bank ayay ku socotaa. Cisbitaalkii caruurta inantaa uu adeerka u yihi buu u dhiibtay. Cisbitaalkii weynaa Hargeysa waa qandaraasyada afarta uu adeerka u yahay kala wadaan, kii qaaxada, agoonta iyo cisbitaalada. War dowladihii hore qandaraasyada waaweyn bay dee wax ka raadin jireen.
Dowlad Axmed Siiraanya inoo timiyo habar jecladii la xamanayay shayba motoris bay ahaayeen, gawaadho u iibiyey. Kii kale la xamanayana wuxuu ahaa Cumaaniyo wadooyinku qandaraas iyo dhisay. Haddaba odayga adeerkiisa, caruurtu adeerka u iyo reerkiisa iyo cayladiisa iyo jifadiisa inkaar baaba ku dhacdayoo qaaxadii iyo tiimbidii iyo lomo-ooyaankii iyo keliyihii iyo kaadidii ayay ka bacmushtareeyeen. Haddaba waxaan idin leeyahay, war walaalayaal, ama supermarketa furta ama motoriska Ifraax wada furto. Horta halkaa ka bilowdeen waa meel xun, meel aad u xun ayaa ka bilowdeen. Meeshaa ka daayaan idin leeyahay. Shacbigana waxaan idin leeyahay, waa saddex mid bay shacbigu u qaybsamaan. Waar Ilaahaaga cabudo, waxaan iskaga dhex bax. Waar Kaah gal, nin baa nin lagu dejiya kaad ka cabanaysa ku kalaad ku dejisaay, wixii kalena waynu raacine. Kaah ku biir, isagaa la tuugayso hore cisbitaallada iyo qaaxada ka qayb gal. Saddexdaa wax u dhexeeya la garan maayo. Platform baa loo baahan yahay aynu international communitygii, dowladihii shisheeye, gudaha, shacbiga, intaa laysku hago. Intaa marka laysku xidho, wixii kale mudaharaada iyo hawla innagaa wadanaynaa, xisbigana waa ku qasbaynaa hawlihii la diido. Laakiin haddaynu aad tidhahdaan qabiil qabiil baynu na dee macno weyn kuma jiro. Madaxweynuhuna in qabiilunbuu heli, laakiin aynu codka meel isugu geyno, badbaado qaran isugu geyno, inta taageersan mooyaane inteena kale.
Liibaan, Arrinta odhanaysa waxa weeye ninkaasi Garxajis buu ku fadhiya iyo Garxajis baa kursiga laga reebaya.
Way ku dhex marseen Liibiya qolooyinka.
Arrintaasi waxa weeye anaaba kow ka ahaa oo taageeraya Ciro habar walbana, si aan loo arag ninkaasi in Garxasnimo lagu ereeriyo. Isagaa isqaawiyey soo maha, marya lagu xidhayaa ma jirto, Garxajis la socnaada ma jirto. Run baan idiin sheegaya, badbaado guud soo maaha. Waa diasporaynu nahay, WhatsApp group baynu samayn karnaa, Twitter baynu tegi karnaa, spacekaynu tegi karnaa, halkaasan warqadaha ku
Liibiya qolooyinkii kaama lacag bay ku soo siiyeen.
Waad mahadsan tahay.
Kelmadda
Muudka baasiya la cararay.
Waan kaaga baxayaa, Suldaan Seer.
Garaado yar, garaado yar kaadi.
Isugeen, isugeen, arag weerar In badan baad wadayniyow.
Garaado yar.
Maxaa waa isku celinaysaa? Anigu wixii baashii nuxurkii baad ka tagteenba.
Waayo.
Kama isku celinaybe.
Guuleedow, kelmad, kelmad, Guuleedow, waan ka baxaya Walaal, markiiba ilbirasi.
Guuleedow.
Soco garaad, soco garaad.
Wareedhe, aad baad u mahadsantay Guuleeda walaal. Suldaan Seermara waa ixtiraamaya hadalka qaatay. Guuleedna waa mahad celinaya. Nadarow, caaqilka wuxuu yidhi waa in la isugu tagaa platform. Waad saxantay. Inaynu qaylino oo mudaharaadno oo meelahanu ka qaylino ma fiicna. Waa inaynu platform dabada gelinaa, sax. Wayna jiri karaan dad muwaadiniina oo tilmaami kara shaqsigii ay doorteen inuu fashilmay oo wadi kari waayey taladii loo doortay. Dadkuna u baahan yihiin tala qaran in laysugu yimaado oo wax layska weydiiyo dalku halkuu u socdaa. Muwaadiniinta guud ee Somaliland iyo aqoon-yahanka iyo dadka indheergaradka iyo cayaanta iyo dadka labeenta ah ee ama qurba ha joogaan ama gudaha joogaan wax way iska weydiin karaa: war xaggee inoo soconnaa? Xagguu inoo wadaa ninkii odayga ahaa? Waa lala ayuuna miya? Isagu baa la raadinaya intuu wax qaban lahaa. Sanad iyo 9 bilood buu joogaayo, intiiba isagaynu raadinayna. Iska daa wuxuu inoo qabtay, laba suuli xadhigga kama jirin sanad iyo 9-kaa bilood. Caawa haddii lagu weydiiyo wax alla wuxuu qabtay ninkaasi, boob iyo dhac iyo dil iyo yaab iyo waa maqan yahay iyo lamaha iyo lawaa iyo G+1 iyo carabkaa dhulka la marinaya iyo cashuur cashuur ka dabagee mooye lama hayo. Hooyo TV-ga taagan oo ooyeysa mooyaane lama hayo. Nin baa igu dhaartay 3-dii bilood ee u dambeeyey harakoo waxaanan afka ammaangelin Somaliland jooga aan ka imi isagoo ladan. Waar maxaa dhacay? Dee waan kacay buu yidhi, harakoo waxaan inigama dega buu yidhi. Dalkiina qiiq iyo cashuur baa dabada lii geliyo, xigba cashuur baa loo qaatay. Nin kalaa igu dhaartay cidiyii baa igu baxay. Ilaahay yaa buu ii keen. War wadankii olol baa ka taagan. Aan soo koobo. Haddaba Liibaano, waxaa tidhi platform ha la isugu tago. Platformkaasi, platformka kelmad baan caaqilka aan halkaa isku dayay bal inaan ka jawaabo. Caaqil, waad saxan tahay. Platformku isagaa isdiyaarinaya. Hadda xusbiga bedelaya xusbigani wuu diyaarsan yahay. Somaliland oo dhan indhaa way ku haysaa. Ma ilaa iyo qofkiis yeelyeelaya oo xaqiiqada kama dambaysta ay hor imanayso, kama dambaysta gaadhiga soo fuulaya. Kitaab baan gacanta ku saari karaa qof waliba inuu arko xusbiga madaxweynaha diyaarsana ninkan xiga. Nin kastaa wuu ogyahay. Anigu hebel ma odhanayo, no, laakiin qof kastaa wuu ogyahay. Qofkii de isagu reer baadiyaha miyiga ka yimi habeedi ka uraysee dalka iminka sidana hadda baabuurta siyaasadda soo fuulay waa meeshiisa.
Laakiin dadka dhammaan siyaasadaha la socon jiray ilaa Kulmiyihii hore, ilaa iyo Cigaal, wixii ka sokeeyey, ilaa Riyaale, Riyaale ka soo bilaabay, Cigaalba ka kaale, Cigaal waa fogaa, Riyaale ka soo bilaabay, intii ka dambeysay siyaasadaha la socday wuu og yahay madaxweynaha soo socdaa ninka uu yahay. Nin kasta waa ogyahay. Marka muxuu u baahan yahay? Qura inuu gaariga xoojiyo oo gaariga si wacan u fuulo. Hadda qof waliba lug buu kula jiraa, inuu gaariga si wacan u fuulun buu iminka ayuunbaa la gudboon. Marka waxaan leeyahay, war gaariga si wacan u wada fuula. Waana run, platformka aynu dabada gelinno, halkaynu u badannahay aynu isgaranaynana aynu soo cayaarsiino, aynu ka barano nahno. Waryaare, hal qodobna anigu waa idinkaga fikir duwana oo dee idinka qudhinu malaa halka kumaydaan soconba, yaana degdegin. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan Ciro inuu shantiisa sano qaato, ama ha seexdo ama ha la waayo, ama reer Awdal ha xasuuqo, ama Samaroon iyo Ciise ha isku diro, 34 sano markii ugu horreysay ha isku diro, ama sheer ii fiisa ha qaato, ama haba ina xaraasho, ama bariga dhexe xabaala ha meeraysto, isagay u taallaa. Shantiisaa sano ninkaasi ha qaato. Maalintay doorashadaa gaadho, kow, waxaan aaminsanahay ninkaasi inaanu hal maalin oo muddo kordhinaya inagu helin. La yidhaahdo, "Ah, ma wadi karaysid shanta sanaanu dulqaadana, ma wadi karaysid, ma wadi karaysid." Kow, inaan ciddii tiraahda waanu soo celinaynaa, haddaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ceeb baa ka qaadaysaan, ceeb ayaa ka qaadaysaan aan noloshiina idinka hadhin. Kursi aa geynaysaana ma jiro, ma jiro. Shalay annagaa wadnay, dhammaan ummaddii shalay waday 70% way ka soo horjeedaan maanta. Haddaad meel geyn karayso daraad baad geyn lahayd. Marka waxaan leeyahay, Ciro qofka yidhaahdo oo Somalilandna dhaqan baa ka jira ah, qofka laysaho soo celiya iyo 5 bilood ku fashilmay, kuwo aan fashilmin oo ay u tooxnayd 6 sannadood ama 5 sano ay u tooxnayd ayaa markay saaheen soo noqda, gidaar adag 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 madaxa ku dhuftay gig oo mar keliyuun baa jembiga lagu furayaa. Somalilandna dhaqankaasaa ka jira. Aabbahay hadduu yahay markuu 7 sano fadhiyo waad dhibsanaysaa in adeerkay Rumi wuu dhibsanayaa. Marka leeho isagii baynu odagii baynu haddana jiidaynaa oo xaggaynu wadnaa kursiga wareedha miyaan caadi jirindii. War meesha haddaba ha la isbedelay la waddanka rag baa dad baa leh, odayga ha la bedela. Haddaba waa isku khilaafaynaa macadalaa nin sanad iyo barku fashilay. Markaa yidhahdaan gulada muudka iyo raggal intaa kaaga baxo walaan. Marka Ciro qofka aaminsan wuu soo noqonayaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanu habeen jirin. Hawd guntii buu ka yima, waa dadkii Itoobiyaanku gumaysan jiray ee habeendu ka wareysay ee saacadaa lugaa ku xulan jiray weeye. Siyaasaddana soo fuulay hadda markii Muuse Bixi sii degayey. Mabuu yidhahdeen Ciraa soo noqonaya. Sanad iyo 5 bilood buu ku fashilmay. 5 sano nin ay u tooxnayd baa gidaar adag madaxa ku dhuftay. Macadalla mid sanad iyo bar ku fashilmay. Iska daa inuu soo noqday, waxaa laysku hayaa 3 sano ma dhammaysanaya mise ma dhammaysanayo. Labadii sane uu fadhiyo, labadii sane ba isagaanu baafinayna. Laba suuli, laba milcaamadood xadhigga kama jirin, hal wada xadhigga kama jirin. Dhowaan buu 3 3 kilomitir oo calaamad oo calaamatu su'aala xadhigga ka jaraya oo lagu raadinayo cod dambe. Markaa inaad hadalka waa ka baxaya, waxaan leeyahay, waryaare, Cira waa tegey, Cira waa tegey.
Waay.
Nin walowba laq, nin walowba laq. Ma dhammaysan doonaa shantiisa sano? Qodobkaasaa la isku haya. Mudaharaadna waa laga baqayaa, kacdoon shacab, kacdoon shacab baa laga baqaya.
Waay, waa bal Mujaahid soo dhowow. Mujaahid Cali Ur, Mujaahid ma joogtaa? Waay, haddaanu joogin waan gudbinaynaa. Waa mujaahidka kool baa soo Waaba shaashada garaaca.
Sultaanka sii. Sultaan Sarmaanka sii.
Shaashada garaaca. Sudaanow sii daa, Sudaanow sii daa.
Inaadana waad mahadsantahay Nabiilo, mar labaad baan idin salaamayaa. Garaad Maxamed iyo Caaqil Liibaanna waa salaamayaa, Carafaad iyo Mujaahid Cali iyo Guleed iyo asxaabta dhammaantood. Horta ilmaadareyaalow, xukuumadda ama sideedaba qofku marka uu wax maqlayo, marka uu inuu kuu soo jeegsanayo, markuu ku arko, markuu ku ixtiraamaya lagu dhahaa waxaasaad khaladay.
Waa horta ereyga Kaa dhex galo. Tiim bay soo daayeen oo qoladii halkan u shaqeynaysa har jecla Hargeysa ka mudaharaadi mayso. Walaal, ninkii aan buurta Gacan Libaax ka keenay isba uu ka mudaharaado. Inta Muuse Cabdalle magaalada joogtaa iyo inta Habar Jecle joogta, inta Habar Jecle joogtaa badan.
Habar Jeclo daaray ku leedahay. Mudaharaadkana walaalo Muuse Cabdalle Basas gooda kagamaanaan soo guraynini, waxaanu kaga soo guraynay New Hargeysa.
Meesha waa laisu soo gelayaa, waa laisu soo gelayaa.
Maya, horta isugo, jongalka iyo joqorkaanu kaga soo guraynay. Markaa dadka mudaharaadaya Habar Jecla mahay, waa dadkii magaalada aasaasay oo Liibaan baa mudaharaadaye. Ninkii Liibaan ka joojinayo dee horta marka hore gaariga ka soo dego, xamaamka kusoo maydho, ku soco.
Okay, waad mahadsantay. Qofku markuu kuu soo joogsanayo ee ku ixtiraamayo ee ku qadarinayo, qofka maalintaasaad markaasaad ka oranaysaa yacni waxaasaad khaladay, waxaa sax nabad ka dhale. Haddii Rabbi xukmaayo beelahaas laynaya, dadkanaad isku duraysa jooji, ummadanaad haddii Rabbi xukmaayo lacagtooda cunaysa jooji, dadkanaad raashinkooda boobaysa jooji. Waa qofku ixtiraamaya oo kusoo joogsanaya. Qofkani qofku maqlaya ma aha. Systemka ina Cira iyo xukuumaddiisu kuma arkaan, muud bay ku jiraan. Sidana ugu badisa iyaga waa dad ay kaga dhacday. 1.4 bilyanka halkeebay ku maalgeliyeen? Lacagta yaa qaatay? Yaa saxeexay? Golahee ka dooday? Halkee lagu saxeexay? Halkee lagu ansixiyey? Ma la isweydiiyey? Bayskan military ee undergroundkiisi leh, ee qeybtii droniska leh, ee qeybtii rasaasta leh, ee qeybtii shidaalka leh, ee qeybtii gantaalada leh, halkee baa lagu ansixiyey? Yaa saxeexay? Golo baarlamaan ka dooday miyaynu aragnay? Golo wasiiro oo ka dooday miyaynu aragnay? Shacab loo soo bandhigay miyaynu aragnay? Waa maya. Jawaabta waa maya. Yacni dalkan waxaa loogu talagalay in la iibsado gebi ahaantiiba, waana la iibsaday. Boqolaal milyan oo dollar bay ka sameeyeen systemka ina Ciro haddii Rabbi xukmaya qarannimada Somaliland. Shacabkiina waa kaa baaba'aya, silcaya. Ciddii hadashana xabad baa lagu jawaabayaa iyo xabsi. Inta kalena waraaqa loo gorayaa, kuwa kalena way baxsanayaan, waddanka ka baxayaan. Meesha horta taallaa waa taas, Libaanow. Ma jiro nin ku maqlaya, ma jiro wasiir ku maqlaya, ma jiro madaxweyne ku maqlaya, ma jiro xukuumad shacabkan dan kale oo dhegaysanaysa ma jirto. Waa takaliftay dadka xaqa haddii maaragtay la qariyo feedhuhu ka dilaacaa. Dadka maanta halka choice u furan waxaa weeye waa inay kacdoon sameeyaan, maaha mudaharaad. Kacdoonka iyo mudaharaadku waa kala duwan yihiin. Mudaharaad bay isku dayeen reer Boorama. Maxaa loogu jawaabay? Laabtaa rasaas lagala dhacay, wadnaha lagaga soo saaray, dhashiikaa dabada loo qabtay. Agabar baad ogeyd tii ka dhacday, Shiikh baad ogeyd oo dadkii lagu leynayay, Burcaad ogeyd. Choice uma furno dadkan, uma furno mudaharaad oo waa la leynayaa, uma furno hadal oo waa la xidhayaa, uma furno codsi oo lagama soo jawaabayo. Bal ii sheega idinku halka choice ummaddan haystaan. Shanta sane maxaa lagu gaadhaa? Shanta sane maxaa lagu gaadhaa haddaynaan hadda ka digtoonaanin oo hadda shacabkeenna aynaan jahaynin oo aynaan haddii Rabbi xukumaayo inagu ajada u samaynin oo aynaan sidii haddii Rabbi xukumaayo ee Nebaal iyo ka dhacday iyo Bangaladesh shacabka la hagin, ummadda tan 5 sano nabadgelyo laguma gaadhayo. Waayo ninkan waxaa jooga garan dee waxa soo socda suu garanaya, waxa socda qiimee saad u ogaato waxa soo socda. 3 sano bal 2 sano baad og tahay waxa ku dhacay. Imagine 3 sano maxaa ku dhici karaa? 2 sano kale maxaa ku dhici karaa? Ta kale jirta, haddii 3 sano laislaba gaadhaba waa shuu golaha baarlamaanka iyo haddii Rabbi xukmaayo iyo garsoorka iyo wax kastaba, lacag iyo xoog iyo xiniyatay noqotaba, labada sano qasab bay ku marsanayaan. Waayo imika iyagoo cusub bay waxay doonaan kaa samaysteen, iyagoo kugu gaamuray oo 5 sano waddanka haysta miyaa ayaa ka hor istaagaya? Yacni si caqliya Oo siyaasiyiin aynu wada hadalno, cid ka hor istaagaysa ma jirto, doorashana ma dhacayso. Anigu waxaan u arkaa ina Ciro nin diyaarsanaya undergroundkiisii uu ku dhuuman lahaa, nin diyaarsanaya hantiduu waddankan ku xukumi lahaa, nin diyaarsanaya rasaastii waddankan ku xukumi lahaa, nin diyaarsanaya ciidankii waddankan uu ku xukumi lahaa, nin xoog diyaarsanayaan u arkaa anigu. Nin haddii Rabbi xukmaayo meel u socdo uma muuqdo, waayo waxaad ka aragtaa sida uu donkeerka u yahay iyo sida haddii Rabbi xukmaa u dhudhuumanayo. Dadkan uu wax kasta u saxeexayay laleeyahay 1 billion baa loo
Marka suldaanow, xooggan waa iyo markaa cidda xoogga u noqonaysa, miyaanu dalku afartii beelood ee sor fadhiyee ilaa 60kii sariyana yahayn?
Tii Libana.
Xoog waa iyo Ma ciidamada Habar Jeclaa xoog u noqo? De horta su-aashan caadi iga jawaab. Ma ciidamada Habar Jeclo ayaa ee teknikada saaran baa xoog u noqonaya? Ma Arab baa xoog u noqonaya? Ma ciidagalya Isxaaq iyo Habar Yunis baa xoog u noqonaya? Ma Gadabuursi xoog ka dhiganaya? Ma geed baa dadka la saaraya? Ciidamadani xaggay ka imanaya? Miyaanay qabiil ahayn? Hal maalin buu la hadlay guriga Musacar ku shiriyey ilaa in Axmed ilaa saraakiishii reer bay noqdeen. Kuwan kale miyaanay reer noqonaynin? Eeg, yacni markaa de horta waa doqon oo way ka suurtowdaa. Taasi waa taladii Cabdiraxmaan. Oo waa taladii Cabdiraxmaan, laakiin de waa haduntown hadduu duminayana de waxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tay, taasi caadaa bay noo noqonaysaa oo camalka iyagaba wuxuu Isaaq ka soo shaqeeyo dudumadu markay dheeraataba inaanu anagu jiidhno oonu ku joogsanno. Dee wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tay. Markaa dee ma gudbayaal baabanu noqonaynaaba, inkaar baaba nagu dhacdayba inaanu habeenkaanu qabanaba shimbir maalin bay dab qaada, maalintiina buulkeedii bay ku qabatun bay noqonaysaa. Waxba ka dheefi maayo Isaaq hadduu firigfirigleeyo. Reerii tacabka gashaday iyo raggii u soo mujaahiday in Raashiya ka fadhiisane duurka u galay ayaa bartaa ka baxay. Cigaal baa bartaa ka baxay, Daahir Riyaalaa bartaa ka baxay, Siiraanyo guddoomiye sanan buu ahaa, beel ballaadhan oo Habar Jeclo laydhaana uu ka dhashay, bartaasuu ka baxay. Nin waliba wuu baxayaa. Haddaad ileeday waa doqonnimadiinnii iyo caadadiinnii baa soo socotaa, dee horta isaga waan ku ogaa, laakiin reerkaygu waa waantoobay. Saakana cid u diyaara buuq iyo qalalaase ma jiro. Daaraha quruxda badan leh ee Ciidagale magaalada uga dhisan nina buuq la soo doonan maayo. Annagaa laalaadinayna, gurigaan ugu daadanayna, gurigaanu qori diiradle ugu daadanayna. Qof magaalada Hargeysa nabadgelyo ku dhex mari maayo, nin waliba uu dhuumanaya. Magaalada nabadgelyo lagu mari maayo haddii mushkilad lala yimaado bari iyo galbeed ka hilaacdo. Intana dhex joogtay Jaamac Gaabiish iyo Cabdi Gaabiishna Ilaahaygan ku dhartay casarkay hooyanayaan. Bandoo baanu soo rogaynaa, waxaanu ku soo daynaynaa magaalada 300 oo habeenkii afka duubta. Noolaan maayo, magaaladu dumi mayso. Iyagaa sida ugaadha laga dhex ugaadhsanaya. War rabbul kabcaan idinku dhaarta, sida ugaadha yaa is ugaadhsaday haddii la odhan waaya waxaan kuu sheega waa been. Laakiin daar iyo madfac iyo daama islaynaya habeen xalay tegey, iyagaynu sifaynaynaa. Isaaq waa ka badayey, waa la sifaynayaa, iyagaa la sifaynaya, wuuna baxayaa. Dariiqaasna waanu isugu soo baxaynaa. Yaa ku yidhi Habar Jeclaa loo baahanyey? Hargeysaa loo baahanyey oo Isaaq baa loo baahanyey oo Somaliland baa la badbaadinaya. Ciidagaloo dhanba bartaa isa soo tumaya oo kaba badanoo caasimadda khayriyada casarka buuxinaya. Liibaan iyo basaskiisii jugalka iyo joqorka ayaa isa soo tumaya. War waxaan Habar Jeclaahayna khayriyada u diyaaray wan soo qora. Yaa idinku yidhi Habar Jeclaa loo baahanyey? Shaksi Habar Jeclaa khayriyada ugama baahnin, maba rabno. Dalka ma Habar Jeclaa le? Annagaa lehe, dalka annagaa leh. Daaraha Hargeysa ku yaalla reer Hargeysaa leh. Arab baa imanaya oo Habar Jeclaa imanaya, waxaa imanaya Ciidagalaa imanaya oo Isxaaq baa imanaya oo Sacad Muuse imanaya oo ummaddaa wada imanaysa. Khayriyada bartanka magaalada Hargeysaanu taaganna fi sabaax leylan wa nahaaran. Hadduu yidhaa waa xoog xoogna, Allahaygaan ku dhaartay isagii cayladiisu inaan ilaa midaan lugeynaynin. Tabtii Mareexaanka eedha eedhkii baa Hargeysa ka dhacaysa, qasab baa lagu saaraya. Isaga marka dambena guriga loogu tegaya ilaa inaan sarkaal bartaa lugaynayn. Beenoo la tababaraa, ho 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 ho, goda yar iyo goda weyn iyo ciidan beena, ama Israa'iil ha ku tababarto ama Cali ha ku tababarto. Saraakiishii Mareexaan qof ma seexan baanu ku nidhi. La dhex lugayn maayo magaalada Hargeysa. Ninka yidhi tayday shaqaynaysaa, wallaahi inaanay tiisu shaqaynaynin. Iyadoon qashar ku daadan ayaynu samaynaynaa 300 oo nin oo afka dubta magaalada ka dareeriya, gudub iyo gooda yar ku celiya isaga iyo wuxuu wataba. Waan ka baxay bedhadhahay. Hadeerow dadkan malaaji baa tiin. Waa maxay sida laajiga u sheekaynaysaane? Yaa ina haysan kara? Yaa ina qabsan karaa?
Libanow.
Ereyada nagu nacaba dhiigga igu karaya waa taa. Xataa shalay Musabixi waan ka karaay. Nin ina haysan karo Isaaqii kuma jiro. Siyaad baan haysan lahaa.
Waayahay Liban, waxaa jira.
Somalilantii aragtideeda laga haystay wixii ka horeeyey xilligii haddii Rabbi xukmaayo 24 iyo tani way kala duwan tahay siduu u fikrayay maasadkeena Ciro. Adiga waxaan ku weydiiyey, maxaa keenay inuu maalin kasta ina Ciro u dhunto Imaaraadka iyo haddii Rabbi xukmaayo Kenya, oo haddii in ku dhow 2 billion uu saxeexo? Maxaa keenay? Maxaa keenay inuu haddii Rabbi xukmayo maalin kasta uu dhunto Israa'iil u dhunto? Maxaa keenay inuu riskiga intaa leeg u qaato? Maxaa keenay? Maxaa keenay in agreementigii iyo heshiiskii wada galeen isaga iyo haddii Rabbi xukmayo Israa'iil ay wada galeen in lasoo bandhigi waayo? Maxaa keenay? Ciro muxuu cadaawadda intaa lagu samaysanayaa? Ma wadaniyad bay ka tahay? Ma daljacayl bay ka tahay? Ma ictiraaf bay ka tahay? Ma wanaag bay ka tahay? Taas hadaan ku weydiiyey. Awoodda uu isku halaynaya waa dadka ictiraafay. Awoodda uu isku halaynaya waa dadka maalin kasta uu dhuumanayo. Awoodda uu isku halaynayaa waa waxaanu ka shaqaynaya u dhuumanayo. Waxaanu u dhuumanayaa wuxuu ka shaqaynayaa siduu waddankan u haysan lahaa isagoo weliba xaaladda ku sugan. Realityga marka laga hadlayo ee aad siyaasadda dee aad dareysi karto, bilaash maalin kasta uma dhuumanayo, diyaaraddu ma qaadanayo. Haddii uu waddankan uu raalli ka yahay inuu xilligeeda ku dhiibo Somaliland, san may ahaateen waxbuu qaban lahaa, miisaaniyadda yareed buu wax ku qaban lahaa, dadku soo dhex geli lahaa, maxaad u baahantihiin buu odhan lahaa. Ninkani waa nin awood isku huba. Habar Jecle iyo haddii Rabbi xukmaya Garxajis iyo Habar Awal way dhaaftay, Habar Habriya way dhaaftay. Imika quwad buu aaminsan yahay Inay ictiraaftay.
Dee awoodda noo sheeg. Dee noo sheeg.
Quwad buu aaminsan inay ictiraaftay, quwad buu aaminsan inay barbar joogto, quwad buu aaminsan inay dhaqaale ku barbar taagan tahay, inay haddii Rabbi xukmayo taageero ku barbar taagan tahay, inay jornaaladii iyo haddii Rabbi xukmayo maalin kasta waatan lasoo ammaanayo la leeyahay, jornaalada laga hadlay la leeyahay, waatan leeyahay 55 milyan marna daawaday, waatan haddii Rabbi xukmayo saxaafadda adduunka intanaa isaga jah wareerisay. Ninkan waa nin sifil ah, maaha nin ciidan ah, nin dadkan kala garanaya maaha, nin qabiilkan iyo systemka Somaliland u dhisan tahay garanaya oo fahmi karaya maaha. Ina Ciro waa ninkaa dagaal bariga dhaxa ah oo proxy war dhex galay. Sababtu u dhex galay, Liibaan, adaan ku weydiiyey, ee Imaaraadka haddii Rabbi xukma uu dhuumanayo, Israa'iil maalin kasta ugu dhuumanayo, ma ii sheegi kartaa adigu? Bal ii sheego sababta iyo sababta iyo sababtaas buu waxaasoo dhan u sameynaya, sababtu u aaminsan yahay shacabkiisa maalin kasta dhibaataysan u cabanayo uu aaminsan yahay.
War horta Ciro Aan idiin sharaxo. War cida Ciro cid igaga warooni ma jirto, qof igaga xiisa badanina ma jirto. Tallaabadu qaado wax shacabka iskale oo la buunbuuniya, waxna waa qof leylan wanahaaran qof ka shaqaynaya. Leylan wanahaaran ninkan anaa ka shaqeeya, leylan wanahaaran baan idinku yidhi. So habeenkiiyo maalintii maaha, oo maalintiina ma cadda, habeenkiina ma madooba. Habeenkiina Cabdiraxmaan baan ka shaqeeya, maalintiina Cabdiraxmaan baan ka shaqeeya. Aniga iga waraysta. Qodobka halkaa yaalla waxa weeye, odaygu wuxuu magacaabay 2100 iyo dheeraad saraakiila, $1 uma hayo. Bishii February baa la siiyey. Adigoo dablaa ayaa darajo lagu saaray, mushaarkeedii laguma hayo. Haddabaad fahantay, odayga cayladiisu way boobtay, xukuumaddiisuna way boobtay, qoyskiisuna wuu boobay. Haddabaad maqlaysaa, xalwaana wuu noqday, colaadiina way ku riiqmeen. Daalaadhac ilaahaygaan ku dhaartay, jaha uu u dhaqaaquu garan laayay, jaha uu u dhaqaaqo ayuu garan laayay. Taariikhdana laguma arag dowlad nin kale meel u haysa. Raashiya Bashaar Al Asad u hayn lahayd kursi, Maraykanka iyo Sofiyeetka Siyaad Barre u hayn lahaa kursi. Dalka Sofiyeetku markuu Siyaad eriye Etoobiya tegeenoo waxay u hayn lahaayeen ninka kale. Horta cid kursi isu haysaa ma jirta, iyada halkaa iska dhig. Muuse Etoobiya u haynaysa, hebelbeka kale waa bakh bakh baa la yidhaha. Cid kursi u haysaa ma jirto. Waxay shacbigu rabaan bay dadku raacaan oo la jaan qaadaan. Qolada doonaysa inay deganaataa waxay rabaan bay la jaan qaadaan. Cid kursi isu haysaa ma jirto. Dadku khayraadkay isu hayaan. Sacuudigan khayraadkay dul fadhiyaan. Maraykanku waa kaa ku fashilmay, ilaalin kari waaye, badbaadin kari waaye. Israa'iil meeshan dan kalena ma jirto. Hay-adda nabad sugidda Liibaan baa dhex fadhiya. Israa'iil dan kale iyo tu dhaqaale dhiibtay iyo tu xoolo wadaa. Hadalkii Netanyahu waxay ahayd 3 sano ka bacdaan biyo ku siinaya. Haddaad fahantay, meesha ninka qasaya waa Imaaraad. Isagu qaska uu iska yaqaanaa. Soomaaliyana ficiltamayaan, halkaasuu iska fadhiya. Dhaqaala uu bixiyena ma jirtee, waa qadar xayisiis iyo iidheh daasad saliiduu maalin keenay buu xisaabta ku daray. Been buu warqadda ku buunbuuniyey, foonan buxbuuxuu ku buxbuuxiyey. Mana maqli jiray keerar Maraykana foonan iska buxbuuxsaday. Imaaraadku foonan buu inagu buuxsaday.
Oo dunida iyo miidiyuhu ka sii daayay. Hadda waad maqlaysaa qadhiirka yarow ka soo qaadana odaygu Premier Bank iyo Nairobi loogu shubaa, hudheelaa socdaa. Odaygu arsaaqad kale ma hayo. Halkan iminka salaadiintii Habar Jeclo way baxday, waxay fadhidaa Nairobi. Ina Sudaan Guleedii way duseen. Odaygu iyo Firdhiya Nairobi ay fadhiyaan. Hadda waad maqlaysaan Imaaraadkan iyo waxaa laydiin sheegayaa iminka safarkan waxba kama jiraan. Halkanuu fadhiyaa. Intii yarayda nabad ahayd waxa loo dhaqaalaa loo wada waayey. Dagaalku wuu jiitamaa. Xukuumadaha aan idiin tafsiire waa riiqan. Wasaaradda daakhiliga lacag dalbanaysa, khaamti baa la dalbanaya, shidaalkii baa la dalbanaya, farsamooyinkii baa la dalbanaya. Nin kastoo madaxweyne soo marayna waraysta iyo xukuumadii hore daakhiliga dadkii fadhiyey. Keen keen baa la yidhaha wasaaradda daakhiliga, keen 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 keen. Kii maanta cunaa kaa baxsanaya, ku kalaad soo helaysa, cimaamadaad u xidhaysaa, gaadhaad iibinaysaa, mid kalaad lacag siinaysaa, mid kalaad kala tegaysaa. Borta markaa miisaaniyad isugu fadhidaa ma jirto. Gaajaa loo dhimanaya, gaajo. Mushaharkii ayaa dirqi uu ku bixinaya, waayo intii dhex taallay waa la boobay. 2.5 kani daacad bay ka ahayd, jahay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Intii wax lagu qaban laana badh muse waxa boobay xoogay Abukar looga ka tirsan, badhna qoyskiisaa boobay, badhna criminal gang ayaa dalka soo dhex galay. Intaa yare ciidan ee madanigu qarameeyeyna wuxuu eriyey naafadii ee Sanam, wuxuu eriyey agoontii, wuxuu eriyey dadkii aabahood ka dhintay laga qaadi jiray. Combyuter yar waa kuwii koonaha la tegay inanka reecaynashay saadka u dhiibtay. Cabdiraxmaan intay garanaysay buu dhaafay. Warka daakhiligan iminka helayna wuxuu yidhi baarlamaankan haddaan doorasho qabto 28-ka inay dhiciba garan maayee, ma u qabanaye, taydan koo waqsiinaya oo aan 29-ka gaadhsiinaya, sanadkana waan ku daraya. Abril 2028 wuu riixayaa, muddo sanad buu riixayaa, 6 bilood gudahoodna baarlamaan iyo ta kale wuxuu odhanaya intii madaxtooyada qabta, si aanay kuwana u dhaqdhaqaaqin uu ugu hanjabo doorashaan idinku qabanaya. Waa labada gole oo dee faratoonna u haysto. Horta qorshaha Cabdiraxmaan waa daalaadhaca, waa daalaadhac. Mar wuxuu leeyahay dooran maayo. Cabdiraxmaan markaa go'aankiisu waxa weeye Isaaq way nacay, Garxajisna uu kala yaacay, ummaduna way kala tagtay. Tijaabay ka ahayd saddexda wado uu Garxajis soo tuurayo, qof ma hayo. Habeen xalay tegey wadooyinka Xamar ka yimi inuu isku xoquu halkaa magaca soo tuurto. Qorshihiisa Cabdiraxmaan ugu weyni waxa weeye inuu fashilmay, waxay qaadan karaana ay qaataan. Dhoofkana wuxuu ka maalin walba oday baa imanaya gaari doonaya, maalin walba oday Sooriya doonaya imanaya. Cabdiraxmaan ciidda markay gaadha Nairobi uu baxsan jiray. Maalin baa weydiiye, waxaan maxaad la baxsataa? Oo ciida Carafa ima Imaaraad ku tagaa, ciida Adxada uu baxsadaa, maalmaha waaweyn ee dadka guryaha loogu imanayo Cabdiraxmaan u dhoofaa. Wuxuu leeyahay 10 oday oo yimaala baa imanaya, 100,000 bay igu koosgaraynaysaa ciidda inaan fadhiyo. Cabdiraxmaan markaa waa ila meerayso, wuu maqanyay, wuu ku jiraa ballantii buu jiraa. 10 qof oo oday oo muhiimi markay ballan leeyihin baa la odhanaya madaxweynuhu dhoofa. Deetana kuyuga haddana dib qofkii loo gelinaya hodheel halkan oo la iskaga duugaa. Qorshe ma haya Cabdiraxmaan. Wax yaroo masaaj laydhaa buu u tagaa uu dhaqan isaga leeyo aydaan aqoonin. Odaygu markaa qorshe ma hayo. Halkan iminka ina Suldaan Guleedna waa u yeedha, maxaabiistii baa laga wada hadlayaa. Firdhiye iyo waxay yidhaahdeen qorshahoodii iyo programkoodii waa qorshe soo socday. Maxaabiistiista laysu weydaarsan lahaa, waxaana qaadaya laba hay'adood iyo dhowrkii safiir ee meesha uu ag fadhiyey uu lahaa nabad baan ku dhamaynaya arrinta Laascaanood. Hadda waa fahanteen, miyaydaan dhegeysan wasiirkii Dhulbahantoo idinku leh war intuu garanay dee odaygu xiniyuunbu meesha ku joogaa. Kan kalena le maxaanu wax qabanaa dhukurne maalintii qurba joogta, maxaanu wax qabanaa meel yar markaan islaana xanja ku dhajiba meel kale wax nagaga soo baxayaan. Qorshe ma hayaan. Islaan xanaaqsan baa imanaysa, gaari baraadaa baa la saaraya, qof kalaa la baadaya, gaari baraadaa buu qaadanaya, mid kalaa imanaya lacag buu qaadanaya. Baada inta baada doonaysa iyo inta baad loo bixiyo caaqil oo dhan $200 baa la siiyaa. Odaygu markuu ku yidhi war xidigaan idin siiye, xidigiina ma idin iska qaadana madaxweynaha dambe ama marka lacag la hela ma idin sugi, dee haabaad iska odhanaysaa, ile waa rajo ku nool baa tahay, waa sugay. Markaa xidigtiina waan ku siiyo, gaashaalo saraan kaa dhigay, mushaharkii dablahana waad qaadanaysaa, sugay baa markaa jirta. Waa February iyo caawaynu August ku jirno oo bartankeediioo dhammaanaysaa. Cabdiraxmaan qorshahayaa ma jirto. Ciidankan uu iminka samaysanayana waa Muuse Ismaaciil iyo dahabka gobolka Sanaagin madaxa laysu wadageliyo. Cabdiraxmaan qorshaha u yaalla waxa weeye qolada Sacad Muuse beerka dhulka inay dhigaan uu Seemaal mushkilad kaga furo, uu yidhaahdo Gadabursi hubaysan oo madaniya ayaa dushiina fadhiya, sidii qorshihii Habar Jeclo uu u duldhigay ciidamo madaniya muxuu ahaaye dee hubaysan uu dowladda Waqooyi Bari faraha uga qaaday.
Ila Isaaquu jihayn karaya, xagga Lascaanood buu jeedsan karayay, muu rabin. Waayo intay Dhulbahanta bartaa u fadhiyaan ay gorayo khulaynayaan iyo dowladdaasi dhisantay caawa, haddii xataa maxaabiista lasoo daayo, Dhulbahanta halkaasuu ciidankiisa la taagnaanaya. Cabdiraxmaan habeen u tallaabi maayo, waayo dee habeenkaa wuxuu doonaya inuu dhagax yar ku tuuro qolada muxuu ahaye Dhulbahante, halkan kalena xiniyaa kaga hayo qoladii reer Nuurka ahayd iyo gobolkii Gabiileyna. Shan iyo sidii waa gacanta laga saaray qoladii Gadabuursi. Waxay magaalada idinkaale lahaanshaha qoladanina ogolo, waa mucaarad, way boodboodayaan. Lahaanshihii magaalada ayaa shan iyo siduwe Gadabuursi gacanta laga geliyey. Seemaan latiin baa lasoo dhaqaajiyey, gawaadhida iyo buuqa wadaa. Qoladan kale Habar Jeclaa iyaguna la doonaya inay Isaaqnimada soo Habar Jeclo shib may odhan, ma mucaarid, ma Habar Jeclo ma qaylqayliso, beerka dhulka loo dhigay. Hadda eeg, saddex meeloodba waa lagu xoqday. Dowladda Axmed Siraaye waanu ka aamusnay, waxba lagama aamusina de waa la khajila, waa la aamusay. Markii la guri doqonnimo kugumaan ogeyn laga codeeyey Gadabursi laga raacay, dee beerka dhulka la iska dhigay. Talabaada Ciidagale lama wadin, magaalada Hargeysana buuq laga rabo, suuq bari iyo suuq galbeedna uu isyaqaana, waa la iska fadhiyey. Siraayana naxariis looma haynina, waanu iska fadhino, waanu iska joognay. Danna kamaan lahayn odayga meesha iska fadhiyo oo dee la iska ixtiraamiyo. 70 jirka Isaaq soo dagaalamay, mujaahidkaabuu ahaaye. Qodobka meesha yaallay waxa weeye, Habar Jeclooy, dowladda saa ula hadashaan, miyaydaan cod doonayn? Waa laydin dhisayaa. Filimo noocaasaa reerka beerka dhulka loogu dhigaa. Halkan kalena Dhulbahante ayaa idin joogaa la leey. Haddaba waa maqlaysaan, waa gorayo khuqlaynta iyo qaaqa.
Weliba Liibaana waxaban maqlay inay yidhaahdeen qaarkood iyo halka Habar Jeclo ay u istaagtaan Cabdiraxmaan baan u istaagaynaa ina Xaashi, haddaa ku buuqdaan codka ugu waayaya, haddii aad ka aamustaana waanu idii codayn.
Horta Nabiilow, haddii meel laynoo istaagayo, Habar Jeclo waxaynu ku nidhi dhab libax baynu Habar Jeclo waxaynu ku nidhi Gadabuursi ayaanu idinka jecellahay oonu idinka raacnay, dhab libaaxna ku fadhiya.
Sheekooyin kala keenay.
Habar Jeclo intay cod soo doonataanu ku nidhi doqoniimo iskumaynaan ogeyn. Eeg, waa fudayd iyo waali waanu idinku ogeyni, doqoniimo idinkumaanaan ogeyn.